Idin salaamayaa. In yaroo gaaban un baan halkan idinka sheegayaa, hadalkaba sii badin maaye. Wuxuu yidhi ayrayoonka iyo soo aroorkuba waa axdi allo, waa isku ogeyn. Darka ribadaa ee rabbi alkumay ragguna dhigay riixi maysida hayse soo ridin. Waxaannu idin leenahay nimankiina aan dadka isgaranayna, annagu aanu garanayno, waxaannu idin leenahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixow, waxaannu idin leenahay dib ha noo soo celinina, yaydaan seexan waayini. Dib ha noo soo celinina, yaydaan seexan waayini. Raggii baanu nahay hadda annagu kuwii baanu nahay, kuwii aa ogeydeen ayaanu nahay. Huluulaha idinka riday siday suug iyo idinku wadeen saaratuugo iyo gaarigii dhacdayba. Ma waxii baad doonaysaan inuu dalka ku soo celino oonu soo bilowno dabeetana afku uu qaldamaabaad doonaysaan? War ma wixii baad doonaysaan? Waanu samayn karnaaye. Yaa taana annagaa samaynay, iminkana waanu samayn karnaaye. Ma tii baad doonaysaan inuu shafka xabad iskala dhacno haddaba ayaa doonaysaanoo dumarka iyo carruurta laysla jiidho iyo culimada? Miyaanad ogeyn maalintii waxaa la yidhi maalintay kugu darnayd maalintee bay ahayd? Waxaan ahaa ninka keliya ee kafantii lagu xidha ee la maydhay, Ilaahayo baa sidaa igu ee la maydhay, ee kafantii laygu xidhay, ee lay maydhay, ee markii laysiri sidaa u qaada oo xabaashii geeya. Waa maalintay hooyaday iigu tiri, Ilaahay dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba ha dhaafee, waa maalintay iigu naxdin badnayd iiguna farxad badnayd. Markii la yidhi wuu go'ay, waa naxay bay tidhi. Markii lagu qaaday ee iilka lagu geeyey xabaashee dabeetana aad hadashayna ee lagu Ilaahay baa yaabii keenay bay tiri. Horta waa anigaa nool, horta waa anigaa idinla hadlaya ee nool. Maxamed Kaahinow, haddaba raggii nooca ahaa baa soo wada noqonaye. Raggii nooca ahaa ayaa haddaba soo wada noqonayo. Dumarkii iyo carruurtii iyo Nuux Ismaaciilba deen weyde. Dumarkii iyo carruurtii iyo Nuux Ismaaciilba la deen waabu. Dumarkii iyo carruurtii iyo maayiradii iyo magaalada quruxdeedii intiiba la deen waaye. Dib baanu u soo noqonaynaa si ay hooyada intay naxra haddana ay annagoo soo noolaanay aragto iyadoo kafatala lagu xidhay. Dib haddee dib baa waxaanu u tegaynaa waxaanu ogeynaynu ka soo baxnay ayaa doonaysaan dib inuu nuugu celisaan oo dadka iyo ummadda iyo ehelka wada dhashay aad doonaysaan inay ka dhex bilaabato. Waxbase naguma aha, waxbase naguma aha. Haddaad doonaysa Maxamed Kaahinow, midna waanu kuu sheegnaa, baxsan maysid. Muusena ma baxsanayo, adiguna maanta baxsan maysid, Muusena ma baxsanayo. Nabaddu idinkay idiin dan tahay ee ka daayay dadka cabaalada. Waxaa yimi maayir ka yar, maayirka yar 26-ka Juun baa doortay. Maayirkan waxaa doortay Axmed Gurey oo dhan. Maayirkan Nayib Hargeysa oo dhan baa dooratay. Maayirkan Maxamed Moogaa doortay. Maayirkan waxaa doortay Maxamuud Haybe. Maayirkan waxaa doortay xaafadaha Hargeysa oo dhan baa doortay. Ummadda qaar baa beri oga yimi oo galbeed oga yimi oo Borama oga yimi. War ninkani waxaanuu qarribay iyo waxaanuu idinka haysto iyo waxaana kolba foosta gobolo yaroo annagaa ugu soo dhigaysaan. Waxaa weliba calaanta saaraya kuwa ee loo soo fuulayo ninkaa. Idinka idinku doqoniimo iyo idinku nacasnimo tahay, ama Kulmiye ahow ama meesha doonta ahawo, aday nacas nacas dhalay ah. Ninka maanta Cabdikariin Axmed Mooge loo soo fuulo waan la yaabi lahaa. Waxaan ku oran wanikaalay, xaggeed ku socotaa? Raggiina haddaba lagu soo dhaqdhaqaajinayo ama raggiina lagu loo soo dhex marayo, waanu ku aragnay. Dib u joog, doqonnimadana dib kala joog. Xabadda u horreysa yay kugu dhicin, xabadda u horreysa yay kugu dhicin. Nacasow, hayse soo tuurin, hayse soo tuurin. Qofkana waxa weeyaan waa joogteen oo dhammaan waa wada joogteeni. Solteeko miyaad aragtay wax haysta? Miyaad aragtay Jaxoog? Waad igii la shaqaynayey Solteeko iyo Cabdicasiis Cagaweyne, waad igii la shaqaynayey. Laamaydu wada gonayd, Maxamed Xasan Dala dhulka laga qaaday, buurta kala jeexan laga qaaday, buurihii beerihii bariga oo dhan, halkii Burco ku joog miyaa la ohan jiri? Marka Berbere lagu sii socdo dhulkaasoo dhan Jaxoy waa idinkii boobay.
Jaxoy waa idinkii boobay, waa kii Solteeka idinku shaqaysanayey, waa idinkii Maxamed Xasan Dala boobay, waa idinkii Madaxaan Miigana boobay, waa idinkii boobay yidhi buurta kala jeexan Muusaa leh, waa idinkii yidhi adigii Xasan Shahar iyo waa idinkii gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal guriga ku qabsaday, waa idinkii meel walba u saxeexay Muuse Bixiye, yidhi Muuse Biixow dadkaba adigale Macaluux Ismaaciil Maxamed Xasan Dalab. Waar miyaad aragtay kanoo leh beer qabsanaya? Waar miyaad aragtay isagoo cidiin haysta? Miyaa weli u samayseen? Jaxoy waad joogtaye, haddaad ninka wanaaggiisa diidaysiyo haddii laguu soo fuulayaba, haddaad nacas tahay madow iyo haddaad nacas cas tahayba, haddaad nin ragee tahay iyo haddaad doqon tahayba, haddaad nin liita tahay iyo haddaad neef tahayba, waryaa waad joogteenoo Solteekaad la shaqaynayso, ina Caga Weynaad la shaqaynaysa, waad joogtay oo dowladdii horaad ka mid ahayde. Waxaad ka warantaa odayga ilaaye waddada idiin samayn jiray, guri miyaa u quudheen kani? Miyaanu guri u samayn? Iyo dowladdan hoose maalku Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye jooga maad istaagi kartaa? Joxoy, Joxoy, maalku Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye joogo ayaad istaagi kartaa? Isku hebel baanu nay maya, isku gadhaa baa tiin maye, isku gadhaa. Isku gadhaadu hadday tahay, raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay dee. Raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Jaxow, halku joogo Siciid Xudayna isma taagi kartid. Halku joogo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye miyaad joogi kartaa? Ninkaa Qaasim bartuu istaaga baad istaagi kartaa? Tii hore kaa madoowe ka baydh ragga. Yaan laguu soo adeegsanin tolkaaya, yaan laguu soo adeegsanin nin tolkaaya. Doqon ha noqonine, doqon ha noqonoo taariikh xumadu yay meel kugu fuuline. Adduunyada taariikh baa isqoraysee, taariikh xuma yay ku raacin shakhsiyadaada, taariikh xumi yay ku raacin shakhsiyadaada. Haddamay fahantay? Raggana waxa kala wado oo kala wado adduunka kala wada runta iyo xaqiiqada. Kulmiya wax kale ma hayo, ma hayo dee. Cabdikariin Axmed Mooge lacagtii ma hayo Solteeka uu bixin jiray, lacagtu Muuse Biixi siin jiro oran jiray Maxamed Xasan Dalab ku weerar, anagu ma hayno. Lacagtu oran jiray Solteeka Mayxaan Miigane ku weeraroo dhulka ka qaada, annagu ma hayno. Lacagtu ku weerari jiray gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal, annagu ma hayno. Lacagtu Nuux Ismaaciil ku weerari jiray, annagu ma hayno. Lacagtu Sacad Muuse dhulka kaga wada qaaday iyo beeraha, annagu ma hayno. Lacagta isaga iyo Muuse ku shuraakoobeen, annagu ma hayno. Lacagta ina Kaahin la siin jiray Cabdikariin Axmed Mooge ma hayo. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye ma hayo, ma hayo. Siciid Xulay ma hayo. Deegaan ragga deegaanka iminka jooga ma hayaan. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Maxamed Xasan Dalab. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Nuux Ismaaciil. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro Arab. Maayirku ma hayo lacag lagu weeraro reer Sugulle beeray leeyihiin lagaga qaado. Odayga yaraaye waar muxuu ahaa? Reer Weyd buu ahaa. Waar odayga yaraaye abwaanka ahaa Axmed Saleemaan Bidde. Maayirku ma hayo meel Axmed Saleemaan Bidde meel ka qaadi maayo, meel uu siiyo mooyaane. Waayo aabihii bayba saaxiib ahaayeenba, heesaa u badan ba isagaa u dhiibay. Maayirkan Cabdikariin Axmed Moogey laba qof oo masaakiina iminka labadaba guryo u dhisay. Qaar caaya waan arkaya, waan arkaya oo yaabtiya oo foosta gobolaha oo tiina oo lasoo diray waan ku arkaya. Waryaa ninka Ciise Muusow, waan ku arkayayse waan kaa xishooday, waan ku arkayay in Cabdikariin 2 saacadood iyo badh ha ayuu yidhi 24 saacadood baanu guriga ugu dhisaynaa. Xagguu jagada ka keenayaa? Oo miyaanad ogeyn inuu reer Mooga yahay? Oo miyaanad ogeyn deeqda iyo doodaba in lagu dhalay? Oo miyaanad ogeyn inuu Maxamed Moogeyne iyo inan ragood Alla nagu og yahay? Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan iyo inan ragood iyo nin rageed Alla nagu og yahay, miyaad maqal? Heestaana maan dhegaysan miyaa? Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan iyo inan ragood Alla nagu og yahay, ma maqasho? War nimankani ma aha nimankii Mayxaan Miigana dhulka ka qaadayey ee Muuse Bixi uu qaadayey. War nimankani ma aha nimankii Maxamed Xasan Dale beertiisa qaadayey ee uu qaadayey Muuse Bixi inankahay. War nimankani ma aha, nimankani ma aha nimankii sidii Soolteekoo lagu shaqaysanayey. War nimankani ma aha niman wax walba iska saxeexaya sidii Cabdicasiis Cagaweyne. War nimankani ma aha. Waryaa, muxuu yidhi Solteeko? Ha buurta kala jeex, reer Biixi baa leh, reer Biixi baa leh, reer Biixi ayaa leh. Ha Muuse Bixiye baa leh buurta kala jeexan, Mayxaan Miiganiyo maaha, mana noqonayo, mana helaysid.
Hargeysa iyo Cabdikariin iyo Somaliland baa siman. Ifka inan ragood Alla nagu ogyahay afar inay mar qura ooryo noo noqdaan. War haddaa inanka ka doonaysaan wuxuu Soolteeka idin siin jiray, Cabdicasiisna saxeexi jiray. War haddaa inanka ka doonaysaan wuxuu Jexe saxeexi jiray, markhaatina loo dhigan jiray. War haddaa inanka ka doonaysaan waxay Xasan Shaar saxeexi jiray, markhaatina uu ka dhigan jiray. Waanu dhididnay, dhididnay, waanu dhididnay, dhididnayoo Aadasiiraan wax siinay buu yidhi. Allah u naxariista subxaanahu wa tacaala sheekha, Allah u naxariista sheekhi. Waar ma adigoo sidaa u madoobaad nin Nuux Ismaaciila adigoo aad wax siin kartaa? Xasan Shaarow, ma dadka inaanaa kala aqoon baad moodaysa? Ninka imika lagu yidhahdo Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool baan lacag siinayaa, ka hor. Ha, Cismaan Cumar Dool ilaa iyo 14 jirkiisiibuu lacag haystay oonu naqaanay. Haddaad imika lagu tiraa ka waran Cismaan Cumar Dool baan lacag siinaya, war Cismaan Cumar Dool ilaa 14 jirkiisiibuu lacag haystuu reerkooda biili jiray oonu garanayna oonu soo gaadhin. Marka haddaad caawa nagu tiraa ka waran oo biraha bulshada nagaga tiraahdo yaa Cismaan Cumar Dool baan lacag siin, waa ninkaaga Xasan Shaarow yidhi waanu dhididnay, dhididnay, dhididnayo, annaga iyo Soolteekaan dhididnayo, laba ninoo Sacad Muusaa baanu nahayo, waanu dhididnay, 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 dhididnayo, futadaana dhididnayo, intayna dhididayna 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 dhididay oy kilokilooyinkuna dhidideen ayaanu dabeetana hee aanu Aadan Siiro hee 40 baloor siina. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waa kii kaa daba hadlay Aadan Siiro ee ku yidhi beenaalaatay. Waa kii kaa daba hadlay ku yidhi beenaalaatay. Waa kii kaa daba hadlay ku yidhi saddex jeer buu ku yidhi beenaalaatay. Allah u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo. Sheekh sharaf iyo karaamiyo cisla buha. Waxaanu haddaba idiin sheegayn oo aanu idiin sheegaynaa meel kastaba joogo, wuxuu yidhi maray dagaalay dagan, mar labaadi degana anigaa istegay buuri. Waxaan anagu leeyahay maayirka Cabdikariin Axmed Mooge, wallahi waa ku dagaalamaynaa. Waa qalibaadii ina Kaahinow aad kala garan waayeysay Balidhiig inay xaggaa tahay iyo inay xaggaa Xarshini kaa xigto. Haddaad kala garan weydo labadaa, maradaan ku jira nin kuma jiro, maradaan ku jira nin kuma jiro. Muusow, ilaa iyo maalintii uu doonayay inuu Kulmiye ka soo baxo, ilaa iyo maalintii baad eryanaysay Muuse Bixow. Waa taqaanaayoo aqoon baad u leedahay Muuse Bixow. Waxaad garanaysay Soolteeko inuu ceeb kaga tegayo, inuu maanta Cabdikariin Axmed Mooge inuu magax kaga tegayo aad ogey. Habeenkaad Kulmiye u diidaysay inuu magax kaga tegayo abaad ogey. Reer Moogaa taqaan, reer Mooge ayaa taqaanay. Haddaba Maxamed Moogaa kugu soo dhoweeyey Jigjiga oo kugu soo dhoweeyey Awaare, oo Gaabuush baa kugu soo dhoweeyey Awaare, oo Cabdilaahi Xere Awaare kugu soo dhoweeyey. Wallaahi waad garanaysay inankaasi inuu magax kaga tegayo shantiisa sannadood. Inuu Muuse garanayay baa wallaahi ah, waan iga dhaartay. Inuu garanayay baa wallaahi ah inuu ninkaasi magax kaga tegayo. Muuse waad garanaysay. Habeenkaad u diiday ee aad u diiday Kulmiye inuu iska soo sharaxo, adiga iyo Maxamed Kaahin, habeenkaasaa ogeydeen inuu dhashii Mooga yahay. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Maxamed Mooge adeeru yahay. Habeenkaasaa ogeydeen inuu duntii ka soo jeedo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Soltayko ka magaxweynaanayo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Cagaweyne ka magaxweynaanayo. Habeenkaasaa ogeydeen inuu Xasan Shaar oo kale aanu noqonayn. Waa kii Ilaahay soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, waa kii Ilaahay soo saaray UCID, waa kii Ilaahay soo saaray xusbiyada mucaaradku, waa kii Ilaahay soo saaray ummadiisaasi, waa kii Ilaahay ummaddiisaasi soo saaray. Waanad garanaysaa Muusow inuu ninkaasi ceeblaan kaga tegayo. Waad og tahay oo waa taqaanaa reerka, waad og tahayoo waa taqaanaa reer Mooge, waa taqaanaa reer Mooge, waa taqaanaa. Haddamay faati inankaana waad garanaysaa inuu ilma xalaal yahay. Waad garanaysaa halku ka soo jeedo iyo inan ragood Alla nagu og yahay. Afar inay mar qura oorya noo noqdaan, inamaale dumar iyo inaan ragood Alla nagu og yahay. Maxamed Moogaa taa yidhi. Anuse waxaa leeya mataqaanaa iyo maayir wacan Alla nagu og yahay sidii Soolteeka, sidii Soolteeka maaha noqon maayo. Annagaan kama ogolaynba inuu noqdo, annagaan kama ogolaynba sidii Cagaweyne inuu noqdo, annagaan kama ogolaynba sidii Xasan Shaar inuu dhidido, annagaan kama ogolaynbo shacabka doortaya, shacabka Somaliland baan kama ogolaynba. Annagoo ahina oo ahoo ah oo ahoo haddana ah oo ahoo haddana ahina, kama ogolin inuu shacabka iyo ummadda Somaliland midnaba uu meel Wax ka qaribo, inuu magac kaga tagaa baanu doonaynaa, inuu karaamo kaga tagaa baanu doonaynaa, inuu sharaf kaga tagaa baanu doonaynaa, inaanu cisi kaga tagaa baanu doonaynaa, inuu qurux kaga tagaa baanu doonaynaa. Caasimadda waalkii guruuja haddaba haddii maayirkii la keenaba lala dagaalamo oo maayirkii wanaagsanaa shaqaynaya horumarka wadaba lala dagaalamo, Kulmiyo waa inoo xabad caargaabiyoos, inoo xabad weeyaan baan kuri, inoo xabad weeyi oo Ilaahay gogi, inoo xabad weeye baan kuri. Si toosabay u dhacaysaa, sharci ah, sharci ah, si toosabaa laysku eryanayaa, si toosabay faadi u noqonaysaaba. Wallaahi masaajidada laga eedaami waaye haddii Cabdikariin laysku doonto. Eedaan wallaahi inaad maqli waaye, eedaan qaaxa ka sokeeya, eedaan qaaxa ka sokeeya, wallaahi inaad maqli waaye, eedaan qaaxa ka sokeeya. Maxamed Kaahinow, weliba sanadkaa maanta alla jecelayaa inuu dagaal dhaco, waayo Maxamed Kaahin waan ogay inuu dhimanayo, Muusena waan ogay inuu dhimanayo, Buunina waan ogay inuu dhimanayo, rag badnina waan ogay inay dhimanayaan, Solteeko inuu dhimanayo waan ogay, Xasan Shaari inuu dhimanayo waan ogay, raggii dadka dulmiyey oo dhami inay dhimanayaan baan dee ogay anugu. Ya wax alla waxaa Kulmiye ku jira inuu Sulub inuu dhimanayaa baan ogay. Waxaan ogahay inuu Sulub dhimanayo, waxaan ogahay inuu Warcadda dhimanayo, waxaan ogahay inuu Muuse dhimanayo, waxaan ogahay inuu Buuni dhimanayo, waxaan ogahay inuu Solteeka dhimanayo, waxaan ogahay inay waxba Ilaahay idin laynayaa baan ogay. Markaa waaba jeclaabe, waanan helayninbe oo dadkiibaa nabadoodii iyo howlahoodii watee. Waxaan idin leeyahay haddii inankaa isku doonataan, qadiyal Falastiin baa ka dhici doonta. War ii sheergaray, ninkaasi ummaddii Ilaahay waddankii waa u dhisa. Ninkaa waxaa ka doonaysaan oo aad ka doonaysaan qasnadii laydiin furayey Kulmiyo ee doorashada ku gelaysay, waxaa ka doonaysaan lacagtii aad ku barateen Soltekiyo ina Cagaweyne. Isagana waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Axmed Moogey. Kuwii lacagta idin siinaya midna waxaa la yidhahdaa ina Cagaweyne, midna waxaa la yidhahdaa Solteeko reer Gadiid, Solteeko reer Gadiid Nuux Ismaaciil. Dee weydiiya, Solteeko reer Gadiid Nuux Ismaaciil, annagu intaasaan u naqaana Solteeko reer Gadiid Nuux Ismaaciil. Yaa ashad ukhtul naadur dibiro foosto gobolo tiim baanu anagu u naqaantee. Yaa iska gurato markhaati beensheeg Maxamed Xasan Dalo boobta, ha Maycaan Miigana boobte, ha gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal boobte, ha ilaa cad oo dhan tiri Muusaane haye buurtii kala jecleen tiri Muusaane. Ma hayna anagu meel aad leedahay, anagu kuuma hayno. Maxamed Cabdikariinna kuuma hayo, Yaasiin Cumar Cabdi kuuma hayo, kuuma hayo dowladda hoose Siciid Culey kuuma hayo, meel alla meel aad leedahay kuuma hayno anagu. Meel alla meel wiila Kaahin leeyahay uma hayno, meel alla meel adigu aad leedahayna uma hayno, meel alla meel ay reer Bixi leeyihiin ma hayno, meel alla meel ay Baha Gobol leedahay ma hayno, meel alla meeshii beenta ay ka sheegi jireen ay Solteekiyo Cabdicasiis beenta sheegi jireen ma hayo inankani. Ummaddaa Ilaahay buu waddooyinka u dhisayaa. Ummaddaa Ilaahay 26,000 oo cod buu helay. Habeenkiina waa adigii soo eryaday ee u diiday inuu Kulmiye iska soo sharaxo. Markii dambena kamaad hadhayna 16 nin oo Abakar Muuse baad ka soo daba sharaxday oon wada aqaano, wada bidda ah oo wada bidda ah. 16 baad ka soo daba sharaxday inay Siyaad ku jiray. 16 xaasidayay baad adiga iyo Cabdiraxmaan Dheere ka soo daba sharaxday. 16 kaba waan aqaanaa. 16 kaba maalintan Hargeysa ka dego ballan baan kuugu sheegayaa, 16-ka Abakar Muuseba inaan bakoradii Midha Cadid la dhacaaba wallaahi markay iga soo horbaxaan oo Cabdiraxmaan Dheere ugu horreeyo. Haddaanan kaa xabad ku ridinba, haddaanan kaa xabad ku ridinba, waa ka ugu xaasidka badnaa buu ahaa Cabdiraxmaan Dheere, ka ugu xaasidka badnaa buu ahaa Cabdiraxmaan Dheere. Haddaad imaqlayso, Maydha Xaydid bakooradii anuu igaga tegey, aniga ayuu igaga tegey. Baaskooladii gacanta fududeedna Cabdilaahi Xere anuu igaga tegey. Haddamay fahantay? Sabaaxadiina anuu igaga tegey Cabdinaano. Haddamay garatay? Jiimisna anuu igaga tegey, tuuti iyo in istarnigu wax ku dili jirayba. Cabdijalaxna anuu igaga tegey. Ballan baan idiinku qaaday intii Muuse la socotay ee ninkaa yare waddankii hagaajiyey in xaasidaysay ee Abakor Muusow, Ilaahay wallaahidu iyo cadaabaa waan idin wada garanayaa. Nin nin baan idiin garanayaa, nin nin ayaan idiin garanayaa. Intii nin madaxtooyada gashay maalintan waddanka isa soo taago ee aad iga soo horbaxday Cabdiraxmaan Dheerow, salaamu calaykum, hayga sugan istaar haddaynu iska hor nimaadno. Horta sabaaxaddii Cabdinaano filo, bakooradii Miidhe Caydiidna filo, hirkii Cumar Xabashina filo. Haddee waryaa miinadii Saajigolgol haddaanan gaadhigaagama ku xidhan filo, baaskooladii gacanta fududaydii Cabdilaahi Xirana filo, tii Cabdijilaxna filo, yaqoom qoom qoom yaqoom qoom qoom yaqoom tisi filo, bal haddee tii Jiimisna filo. Maalintaynu isaragno ee aynu isaragno intiinu ku adeeganayay Muuse Bixi ee Cabdikariin Axmed Mooge xaasidaysay ee raaska ahayn cid kale ahayn ee Cabdiraxmaan Dheere u weyn yahay, waynu isgaranaynaa. Hargeysan iskugu iman doona.
Hadday naftu gaadho Hargeysan iskumin, haddaanu Ilaahay ba idin layn, hadday aanu intaa Ilaahay idin layn ama aanu aniga idilin, yaa Hargeysan iskumin doona. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waan aqaanaa boqoradii Cumar Xabashi iyo tii baydha Caydiidba, wallaahi waan aqaanaa, iyo sabaaxaddii Baaldiba. Ilaahay baa igoog, intiiba waan hayaa, intiiba waan hayaa. Ee waa inayo maalinta iyo sabaaxaddii Cabdinaano, ya tii kugu dhexi jirtay Cabdinaani ku siin jiray Cabdiraxmaan Dheerow. Cabdinaano maalintan kaa qabtay ma garanaysaa? Total oo 12-ka sabaaxadood ku siiyeen. Kadaa Cabdinaanay ha u celini, kadaa naftayay ka bixine, kadaa Ilaah ku naxariiso, kadaa Cabdinaanay ha u celini, kadaa baan idhi Cabdiraxmaan Dheerow. Maantana waxaad ilaa iyo maalintiina waxaad la socotaa Muuse Bix. Waxaan haddaba Muuse u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo qurunkiisa iyo qarmuunkiisa iyo kulmiyihiisa iyo uraysadiisaba, Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 oo cod buu ku fadhiya. Ummaddaa Somaliland baa doortay, dumarkaasaa doortay, carruurtaa, dumarka iyo carruurtaasaa usoo kalahay. Ninkaasi musuq maasuq male, ummaddaa Somaliland buu shaqaynayaa. Afarta xaafadood waa isugu mid, qabyaalada ma yaqaano. Cabdikariin Ilaahay weeye, Cabdikariin Mooge weeye, Ilaahay baa doortay. Nin kasta oo isku dayowna futaday xabadi kaaga dhacaysa, wallaahi bilaahi watallaahi in la odhan doono war nimanka maxaa laayey, war nimanka yaa laayey. Wallaahi la odhan doono nin kastoo soo doontaba waa baabulaahi Ilaahay, baabulaahida Ilaahay. Maxaad ka doonaysay? Madaxweynaha iyagu wuu jaasaa, madaxweynaha iyagu isagaa buurta kala jeexan leh, madaxweyne sooltayka misaasaa doonaysay? Madaxweynaha iyagu ha Nuux Ismaaciil isagaa abuurtay, madaxweynaha iyagu Cabdilla Saxad isagaa abuurtay, madaxweynaha iyagu haa isagaa Maxamed Xasan Dalab leh, madaxweynaha iyagu haa isagaa reer Samatar abuurtay, madaxweynaha iyagu haa buurta kala jeexan oo dhan isagaa leh, madaxweynaha iyagu haa isagaa leh Nayuub Hargeysa, madaxweynaha iyagu isagaa reer Sibille abuurtay, madaxweynaha iyagu isagaa reer Xaynaashe abuurtay ayaa doonaysay. Madaxweynaha iyagu isagaa Arab oo dhan abuurtay baad doonayseen miya? Ayaa doonayseen miya? Yaa waxaasaa ka doonaysaan Cabdikariin? Madaxweynahayga uu jaasaa, madaxweynahayga uu niikiyaa, madaxweynahayga uu dhufleeyaa, madaxweynahayga uu cashatureeya. Nin waxaa garanaya ma aha. Wuxuu garanayaa ummadday soo dooratay inuu wax u qabto, wuxuu garanayaa laamay inuu dhiso, wuxuu garanayaa waddo inuu dhiso, wuxuu garanayaa inuu jay dhigo, wuxuu garanayaa inuu mustaqbal ka tago, wuxuu garanayaa inuu magac kaga tago, wuxuu garanayaa inuu gobonnimo kaga tago, wuxuu garanayaa inuu nasabnimo kaga tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamay. Hadal waxaan ku soo goynayaa dembigeenna Allaha dhaafiye, kii waalidiinteeniba. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay kaama dhiga Soolteekoo kale. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Cabdikariin Axmed Moogow, Ilaahay waxaan ka baryayaa Yaasiin Cumar Cabdow, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Siciid Culayow iyo dowladda hoose ragga joogow, Ilaahay idinkama dhigo kuwii horoo kale. Ilaahay Xasan Shaaroo kale idinkama dhigo, Ilaahay Soolteekoo kale idinkama dhigo, Ilaahay Cabdicasiisoo kale idinkama dhigo, Ilaahay wixii xumaayoo dhan idinkama dhigo. Ilaahay kan maxaa kan magaciisii ahaa Juxa idinkama dhigo. Ilaahay waxaasoo kale idinkama dhigo. Ilaahay kuwii dadka iyo dadkaba cunay Alla idinkama dhigo. Ilaahay kuwaasoo kale idinkama dhigo. Ilaahay sidaa wanaagsan waxu wadaan kuwa sida wanaagsan waxu wada, masaakiinta gurya u dhisa, dadka gurya u dhisa, wadooyinka u dhisa, Allah idinka dhigo ee dumarka iyo carruurta ku farxaan. Waan iskaga hadha inanka iimaanka Alla idinka qaadi. Waa ka hadhi weydeen. Ilaahay waxaad tustaa annagoo inankaa hildhitay oo Muuse dhintay oo ina Sulub dhintay oo Kulmiyaa laynay oonu ka dultallaabsannay, maxabadda la dhacnay, untaayirka la dhacnay, untaayirka la dhacnay, oo aanu wax alla waxaanu kula hormaadnaba Ilaahu garan weynay intoon intaas bedilno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.